Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Boqor Buurmadow oo weerar ku qaaday Habar Gidir iyo Abgaal oo ka tirsan beelaha Hawiye ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Boqor Buurmadow oo u dhashay beesha Isaaq, isla markaana ka mid ah boqorrada Geeska Afrika, lana kulmay inta uusan geeriyoonin madaxweynihii hore ee waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa waxa uu weerar ku qaaday beelaha Hawiye ka tirsan ee Habargidir iyo Abgaal. Carabka waxa uu ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf ee Wacaysle. Buurmadow wuxuu tilmaamay in beesha Isaaq abaal fara badan ay ku leedahay beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Wuxuu sheegay mar la gumaysanayey beelahaasi in Ina Igare oo ka soo jeeda beesha Isaaq kana talin jiray gobollada waqooyi, saldanad uu ku haystay boqortooyo, oo markaasi u soo gurmaday iyagoo lagu gumaysanayo deegaanadooda, waa Habargidir iyo Abgaale, sida uu warka u dhigayay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya haatan jooga taariikhda wax badan aan kala soconin, aqoon fara badanna aan u lahayn dowladnimada. Wuxuu sheegay markii xisbiga SYL la dhaqaajin kari waayey in dadka reer waqooyiga ah ee ka soo jeeda beesha Isaaq ay dhaqaajiyeen, sida taariikhda ay xusayso, sida uu yidhi. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay markii Cabdulaahi Ciise jeebkiisu uu madhnaaday in dadka jeebadda ugu riday 20,000 oo dollar markii Qaramada Midoobay uu aadayey ay ahaayeen dad ka soo jeeda beesha Isaaq ee degta gobollada waqooyi. Buurmadow oo ka hadlayay warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey, isla markaasna meelo fara badan juqujuqaynayey, waxa uu weerar sidoo kale uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed habdhaqankiisii. Wuxuu ku eedeeyey jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaatada ugu badan Hawiye loo geystay, gaar ahaan Habargidir nafsadeeda loo geystay, in jufada Xasan ay ka dambeysay, gaar ahaan Cali Gaaf buu yidhi. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi sida uu warka u dhigayey in markii Daaroodka ay gumaysanayeen Habargidirta, cidda markaasi gacan ku siinaysay gumaysiga Hawiye loo geysanayay ay qayb ka ahaayeen beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay ee Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf, sida uu warka u dhigay. Buurmadow oo hadlayay daqiiqado fara badan, isla markaasna ereyo xanaf leh tuuriyeynayay, ayaanu jeclaysannay laxankaasi gaaban kadib inaan idinla wadaagno sida markaasi warka uu u dhigayey, iyada oo dad fara badanna ay dhegaysanayeen wakhtigii markaasi uu ka hadlayay warbaahinta maxalliga ee Soomaaliyeed dalkeenna. Bal aanu dhegaysanno Boqor Buurmadow hadalladiisii dhinacyada badan taabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Macalin Fiqi iyo reerkooda taariikh ballaaran baynu ku leenahay, oo taa aynu intaynu intaasoo kilomitir bad iyo berri uga gurmanay. Waxaynu ku leenahay taariikhdii markii halgankii socon waayey ee Hawiye indhaha la kala bixi waayey, aynu Caydiid Hindiya ka keennay, Baligubeedna ka hubaynay, rag kaga daray. Halgan fara badan baynu ku leenahay. Libtii Muuse Igare keenay iyo sharaftii uu keenay ee Hawiye iyo Habargidirba. Marka Xasan maanta, Xasan Sheekh Maxamuud, isagu inkastuu yahay nin reer Beledweynaha, nimankii Wacaysle Cali Gaafuu ka dhashay iyagu qoladaa Hawiye iyo Habargidir dhibaatada u geysatay bay ka mid ahaayeen. Marka dee taariikh runa laga sheekaynayo, hooyadii ka guura aayadii uma negaado. Marka Xasan iyo ardaagu ka soo jeeda ee Wacaysle Cali Gaaf waa nimanaan Hawiye dhibta hore ugaga turin, gumaysina uga turin.
Waan kuu sheego, dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaarke markuu qaybsaday, nimankii la shaqayn karay raggoodii buu xagga hore soo dhigo, hebel iyo hebel iyo hebel aan kuu idhi. Laakiin ninka la yidhaahdo Fiqi isagu waa ina yaroo aan taariikh ahayn, wixii la gashaday dalkana ogeyn, dadkanna in la isku dayey in Daraawiishi qabsato, in Turki qabsado, dad kan Somaliland jooga ummad in Xabashi qabsato, intaba dad ka dagaalamay 64-kii. Markaad ka timaado, dadkani waa dad cid badan abaal ku leh. SYL markay socon weyday, ay dhaqaaqi weyday, labadan afar nin baa dhaqaajiyey. Nimanka sharciyada u qorayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Michael Maryama oo garyaqaan ahaa iyo Aliskander Salool oo isaguna ahaa nin garyaqaana. Waxaa kaloo jiray laba nin oo ganacsataa. Nin waxa la odhan jiray Cali Nuur, waa nin Sacad Muuse buu ahaa. Maalintii uu qabanayey Cabdulaahi Ciise Jamciyadda Quruumaha tegayey ee ka khudbadaynay uu tegayey, jicsan lagu diraa la waayey, $20,000 buu jeebka u geliyey Cabdulaahi Ciise. Ninkii nimanka kan ururinayey haddii aan laba leeyahay fadhiyay isaga iyo nin la odhan jiray Ismaaciil Xasan oo nin tol jeclaa oo Isaaqa oo Baar Ismaaciil ninkay iska lahaa ah. Waxaan filayaa carruurtiisii inay Maraykan iyo meelaha ku dambeeyeen, ganacsi fara badan lahaa ilaa Maraykan. Ninkan la yidhaahdo Cali Nuur wuxuu ahaa nin taajiro weyn oo ilaa wakhtigaa maalgeliye xornimada iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay. Waxaan xasuustaa, waad maqasheen Galaal maalinuu ka sheekeynayay dagaalkii 77, laba kaari quraynu haysanay buu yidhi, labadii baa mid istaagay. Ninkaa Sacad Muuse Cali Nuur wuxuu yidhi, "Maxaad u baahan tahay?" Oo 2 casho gudahood ayuu ugu keenay bambadii gaadhiga ka xumaatay kaaraha. Dabadeedna waan isdifaaci karayaa buu yidhi haddaan bambadaa labaad helo. Waa dagaalkii 64-kii Itoobiyaanka. Waad ogay dadka reer waqooyiga ahi dagaalkaas siday ugu lafajabeen. Marka run ahaantii ninka maanta moodaya in dad ama si yar loo qabsan karo ama loo khaldi karo, tafaraaruqooda unbaa laga faa'iidaysan karaa. Taasna waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo xuma naca arkayaa yimi. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan ku sii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale, memorandum of understanding horta cidda bilowday ee waday ee ka shaqaysay Farmaajo heshiisya la galay markii hore kow. Xasan Sheikhna markuu yimi 2002 alifkii buu la galay. Ambassador Axmed Cabdisalaan ayaa Xasan uga wakiil ahaa oo Xasan u wakiishay oo raggii saxiixay ka mid ahaa 2002 alifkii. Iyadoo labadaaba ay haystaan heshiis ayaa waxa dhacday Farmaajona markuu heshiiyey, Xasanna markanuu soo noqday isna wuu cusboonaysiiyo wasiirka gaashaandhigga reer Baydhabo, ninka la yidhaahdo Jaamac, ayaa u cusboonaysiiyey mar kale. Taas dabadeedna Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata. Iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay baarlamanka fadhiistaan, inay memorandum of understanding saxeexaan. Anugu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee taageeray Muuse Biixi in lagu taageero heshiiskaa, leanno waxa weeyaan siyaasaddu markay cidhiidhka gasho, Soomaalinimada markii la duminayey ee nin walba loo soo kaxaystay, ee Turki loo soo kaxaystay, ee cid walba loo soo kaxaystay, de Ethiopian Ingiriis baa lala galay heshiis. Markii Soomaaliya isu kaaya tagtayna Ethiopian la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Maanta mar hadday noqoto meeshan inagoo joogna inayna ku qablibana, Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsannana dantaa ku jirta. Xasan dagaalku ku goodeeyo xagguu ka keeni? Ya Etoobiya masaalix bay doonaysaa. 20 kilomitir inaan bixiyo in la baabi'iyo oo layla wada dagaalamo oo ilaa Jabuuti ila dagaalanto, ya cadow ka weyo inaan 20 kilomitir siiyo ayaan sax u arkaa. Taasna waxa weeyaan dee markii dadkii deegaanka Saylac loo saxeexay ee la go'aamiyey, haddii aan laba leeyahay raggaa qaylinaya ee Apple State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, balcaan hataa kamaanu shaqaynayn.
Haddeeroo la yidhi kii la qayliyey oo loo leexdo war xalu Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo dagaalka halkaa ku jira waa dad iska doonaya un iyo qasi dalka in dhibaato ka dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Boqor Cismaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfo. Waktiga qaaligaadna siisay. Dad badan oo aad kuu xiiseynaya oo inay wax ku weydiiyaan baa jiro oo soo codsanaya. Marka intii suurtagalab inu soo gaabinayna, intan sare un baynu fursadda siinaynaa. Waa runtii waa aqoon-yahankii maaragtay reer Somaliland. Waxaan doonaya inaan dumarka markaa fursad iyagana siiyo. Xalima British ayaa inala joogta. Eedo Xalima British, waad maqlaysaa, soo maa?
Waan ku maqlayaa, Cabdillahi.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan mudasha ballaadhan dadka ku jira. Cismaan si gaaban u salaamayaa Boqor Cismaan. Su-aal baan anigu niyadda ku yara hayay boqorka inaan weydiiyo, maadaama dhaqankii maxaa Somaliland xuduudaheediina uu ka batalowsan yahay oo isagu madaragtay kaalin weyn iyo title aad u weyn uu u haysto. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Boqor Cusmaan, inta badan dhaqanku Somaliland aad buu madaragtay ugu qawi buu ku yahay. Runtiina waa waxyaalihii dee aynu kaga badbaadnay markii arrimuhu aad u murgeen, dowladnimadii iyo wixii ay burburtay, aynu maxaan ku dhahday ku wada jirnay qoladaasi reer Soomaaliya. Kaalin weyn oo sharaf leh bay ka qaateen, waana inta ay Somaliland dheer tahay baad moodaa, maxaan ku dhahday, ee ay kaga badisay, maxaan ku dhahday, si ay u dhisato dalkeedii iyo dhulkeedii iyo dadkeedii iskugu soo celiso. Laakiin intan dambe waxaad moodaa in ay arrimihii madaragtay isku dhex daadsan yihiin, qof waliba suldaan sheeganayo, qof waliba maxaan ku dhahday caaqil sheeganayo, ay wixiiba farabateen, sharaftii ay lahaan jireen ay ka tagtay, siyaasadii iyo dhaqankiina maxaan ku dhahday ay si iskugu milmeen, haddana xad u kala dhexeeyo oo aanu jirin ama wax heshiis wada shaqayneed oo cad oo ay leeyihiin oo la jiifiyaabo bannaan ay noqotay. Marka waxaan ku weydiin lahaa dhaqanka siiba gaar ahaan maxaan ku dhahday Somaliland, maxaan ku dhahday loo kala ahaan markaynu u eegno taytaladani sidee loo bixiyaa, qaabkee lagu bixiyaa, salaadiintii iyo caaqiladii kuweebaa siyaasadda, matalan marka candidateska lasoo xulayo oo kale, maxaa kule doorashooyinka siibata golaha wakiilada iyo deegaanka oo kale, doorkii dhoweyd isdhexyaac fara badan baa ka muuqday. Iminka matalan gobolkan anigu aan kasoo jeeday ee Gabiley oo kale, wax boqora waxaan garanayaa nin abtigayaho, maxaa ku dhahdaye, ina Geelasaad. Kolkaa boqoradii iyo salaadiintii iyo cuqaashii siday shaqada u kala leeyihiin, siday jaranjarooyinka u kala sarreeyaan, sidee bay maxaa kule kaalinta u kala leeyihiin, maxaa inaga khaldan? Bal arrintaasaan rabay inaad wax naga yara fahamsiiso, boqor, waanad mahadsantay.
Annaga Isaaq ahaan waxaana dhashay islaan Xabashiyada. Sidaan kuu sheegay, qolo dhowr reero Axmed Garaad oo Dhulbahantaana Habrawadaag baanu nahay oo Bahar Same iyo ay ka mid yihiin. Marka Xabashidaana dhashay waa isir aanu taariikhda lahayo oo cad oo lagu abtirsado oo la yaqaan. Oromada tan hadda la gelayo, Isaaqba wuxuu ka soo galaa islaantii la odhan jirtay Muslimo ba Muslimaa la yaadaayo. Waxay dhashay qolada reer Guuleed ee reer Guuleed Qadiye ee Muuse ka soo jeedo iyo qolo reer Xoosh la yidhaahdo. Aba Muslima isku yidhaahdaa, habar Oromaa baa dhashay baa la yidhahdaa. Inkastay yidhahdaan habartu nama dhalina, way nahayn jirta bay yidhahdaan, laakiin sida taariikhdu ku caddahay habartaasaa dhashay. Dee Muuse haddaanu Muslimayna ku oromaynayn, Oromena isma gallo. Taa markaan intaa kaga gudbo, inanta su-aashay weydiisay tii Gabiley, salaadiinta Sacad Muuse, waxaan leeyahay horta boqorkan la yidhaahdo Geela Seed, isaga shalay bay ahayd oo anaaba caleema saaray oo raggaan Liibiya geeyey weeyaano. Markuu maayar buu ahaan jiro, lacagta badan markuu helay xoogaa halkaa isagaa isku caleema saaray, baashiina la arkay inay xoogaa ixtiraama leedahay. Laakiin Sacad Muuse saldanad quray lahaayeen oo soo jireena, waa taa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi uu joogo weeye inta taariikhda la garanayo. Tan kale ee dadku iska samaysteenna laba masalo unbaa saldanadda badinteeda aanu arkay. Rag siyaasadda meelay ka galaan dee qaarna waa rag reero u baahday oo batay oo saldanad inay u baahdaan iyo cid meelo isgaadhi waaye iyo saldanadda ay xal loo arkay in la badiyo oo loo arkay. Qaarna.
Siyaasadda meel kaloo lagu nafisaaba ma jire. Markii siyaasaddii raggii ka koobnaatay oo ay meelay galaan waayeen, xisbiyada qaar badan baa in isaga shaqa tegay halkaa inay iyagu tagaan. Ama waad arkaysaa salaadiin dhan oo laleeyahay guddi baasto iyo guddi hebel iyo waxa weeye meel loo shaqo tagay noqotay. Markaa saldanadu qaarna waxay ku timaadaa xeer iyo dhaqan iyo soo jireen, qaarna reerihii oo bataa intay reerihii tala isugu yimaadaan abuursan, qaarna iyagaaba iscaleema saara, qaar maamulada qayb ka ah furfurka reeraha oo markaan suldaanku ku adkaado maamulka ka hor yimaado, intaasoo suldaan buu ka dhinac dhisaa, ka daba sameeyaa. Marka saldanada qaabkeedu waa qaybka, laakiin saldanadii soo jireenka marka laga hadlayo, soo Sacad Muuse hal saldanad quray lahaayeen. Taasun baana ugu horreysay. Ta Ciise Muuse shalay bay ahayd ya oo ina Kooshin baa ugu horreeyey, Suldaan Cali Kooshin baa ugu horreeyey. Waa tii laga mahmaahayey oo isagoo markuu wuxuu ka yimi Zimbabwe buu ka yimi, oo mid gaala baa ku soo arkay Zimbabwe isagoo ka ah hilible. Deedna markuu halkan yimi buu yidhi hilible ilaa iyo suldaan waa very high job, waa tallaabo dheer. Marka saldanadda Sacad Muusena taasun bay ahayd. Inantii weydiisay Fiqishini, Fiqishini waa qoy reer la yaqaano oo hidda ah oo dhaqan, waa niman cayr ayaan la ah. Taariikhdooda waa lagu muransanyay say ku yimidyihiinoo qaarna waxay leeyihiin culimo timi bay ahaayeen. Warku u badan yahay waxay isdileen niman cayr ayaan la ahay, tolkooday islaayeen, waxbay soo dileen, dabeedna meeshanay soo galeen. Reer muuqda ilaa waqtigii Daraawiishtana reer muuqday ahaayeen. Khusuusida sidaan filayo nin baa lagu hayaa la yidhahdo Xuseen Dhiqle oo ninkaasoo marna qabtay sirdoonka qabtay. Markaa reer jire bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay u badnaayeen reer culimoobay, reer nabad ku nool. Beryo dhoweed bayba isdildileen reer cilmi iyo wax isdildileene, reer aan weligood colaad iyo dhibaato ka shaqayn bay ahaayeen. Laakiinse dee waa reerku markuu meel joogo halgamada jira iyo dee koley rag buu ku yeeshaa. Daraawiishtii rag bay ku lahaayeen, laakiinse kuma ay badnayn dad iska culimo ah oo aad waxa weeyaan iyagu dhib badanina ma soo gaadhin. Marka intaan ka hayaa intaa wey.
Waad mahadsan tahay, Boqor Cismaan. Intii suurtagala waxaan rajeynaya iminka gebagabadii maadaama marayno, waqtiganuu ciriiri uu kugu yahay, inaad jawaabaha inoo soo koobtid. Waxaan soo dhoweynayaa Dr Mandela oo nin dhalinyaraayo aqoon-yahan oo reer Somaliland. Soo dhowow, Dr Mandela.
Cabdillah, aad baad u mahadsan tahay. Suldaankana waan salaamayaa, mar labaadna waa u mahad celinayaa runtii. Barnaamij taariikheed oo aad u dheer oo fac weyn ba halkan inooga jeediyo oo dhinacyo badan taabanaya. Waktigaagoo kooban, waktigaadna siisay, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Anu laba su-aalood baan boqorku weydiinayaa. Waan rajaynayo labadaba inaad xoogaal u tahay, wax badanna ka og tahay, kana tala bixin karto. Su-aasha koowaad waxa weeye, maadaama oo reer Somaliland, especially reer Sheekh Isxaaq, sida uu la dagaalamayo maanta iyo dagaalka uu kula jiro ee aan bareerka ah ee aan runtii gabashada lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu muuqdo oo aan mid aan la qarsi lahayn ay tahay, ma muuqataa oo ma habboon tahay sidaad sheegtay, aad waraysiga halkan ku sheegtayna, de abaallo hore oo badan beelahaas loo galay oo wax badan runtii loo galay oo beela abaala, ma u malaynaysaa oo ma tahay baad u malaynaysaa xilligii ma la joogaa waktigii beelaha Direed oo awood weyn ku leh jaangoynta madaxtinimada Soomaaliya iyo isbeddelkeeda inay maanta dhisaan Majeerteen oo ay madaxtinimada Soomaaliya ku dhisaan, inagoo og inaynu ilaa 2006dii wixii ka dambeeyey madaxtinimadii Cabdullahi Yuusuf cidda ka hortaagnayd madaxtinimada Soomaaliya inay beelaha Majeerteen mar labaad noqdaan inay ahaayeen Dir ay ahaayeen, iyagoo u arkayey reasonka in la badbaadiyo ama dee halkaas reasonkaas lagu daba faylaa ay ahayd halkaas ay u arkayeen inay ku jirto xalku. Marka ma u malaynaysaa, su-aasheeda koowaad waa taas, inay la joogo xilligii laga aag bedelan lahaa ee lagu dhisi lahaa madaxweyne kasoo jeeda dee nimanka boqortooyada faca weyn saad sheegtay ee deegaanada ka talin jiray? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, deegaanada bariga Somaliland colaado riiq dheeraaday baa ka jira, waxaa ka dhacay dagaallo xunxun. Deegaanka aad adigu kasoo jeeda, boqor, iyo aniguba aad boqorkayga tahay, iyo deegaanada beelaha Dhulbahante Runtii colaad qabiileed oo faaftay oo ceel iyo carshinba gaadhay baa ka dhacday, Buqdharkeyn bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Maxaad u malaynaysaa bahda dhaqanka inay la gudboon tahay sidii daawo loogu heli lahaa colaadda in lasoo afjaro, halkaa wixii dhacayna runtii laga wada hadli karo oo runtii laga wada xaali karo? Aad baad u mahadsan tahay, boqor.
Dr Mandela, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqorku wuu maqlayaa. Hadduu waxaan jecelahay inaan Jambiir kusoo dhaweeyo, macalin Jambiir, oday weyn oo wax badan dhalinyarada halkan ku kordhiya. May maqlaysaa, Jambiir?
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan aad baanan boqorka u salaamaya, Boqor Cismaan. Si fiican ayaan u dhegaystay. Boqorku waa boqor aad iyo aad taariikhda u haya, boqorka Geeska Africa. Kolkaa anigu dee wax su-aalaa idima hayo, waanan shaqaynayey. Waan idin salaamayaa, adiguna waad ku mahadsan tahay howlaha aad haysid iyo sidaad barnaamijka adigu daadihinaysid. Waad mahadsantihiin.
Aad baad, macalin, u mahadsantay, Jambiir. Boqor Cismaan, Dr Mandelo wuxuu ku weydiiyey laba su'aalood. Waxaan jeclaa inaan su'aal aniguna ku raaciyo arrintaa uu Dr Mandela ka hadlay. Waxaynu beryihii dambe aynu aad iyo aad u maqlaynay Irir Samaale, oo dee sidaynu ognahayba Soomaali inteeda ugu badan maaragtay ay tahay, oo xukuumadda Somalilandna aad iyo aad ugu ololeysay, inkastoo markii dambe aad haddaba adigan raba inaan ku weydiiyo, markii waxaa jirtay mar aad dhaqdhaqaaq aad waday oo dalka Soomaaliya aad ka waday oo aad olole waday oo in Dir iyo beesha Digil iyo Midhifle inay iskaashadaan oo ay iyagu qabtaan madaxtinimada Soomaaliya. Bal waxaad nooga warbixisaa caqabadihii berigaas idinka hor yimid ee arrintaas suurtagelin waayey. Su-aasha Dr Mandelana waad maqlaysay, boqor socode. Boqor Cismaan, may maqlaysaa?
Muud baa iga saaraay, raalliga ahaa oo. Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baa laga hadlay. Taa dagaalkaa dadka ka dhex dhacay eheligaa, annagu markii horena waa ka soo horjeednay, haddeerna waan ka soo horjeednaa. Xukuumaddana waxaanu doonaynaa arrinkaa haddaanay xaggaa reer Laascaanood aanay ka suuroobi waayen oo aanay colaadi ka bilaabmin, in arrinkaa naloo daayo, annagu nabad ka dhalinno ka beel ahaan, weliba Habar Jeclo iyo wixii haddii allaba leeyahay Isaaqa kale naga raaci kara. Meesha in nabad aan ka dhalinno, wanaagna laga dhaliyo.